Ku jeexay dagaal baa naga dhexeey. Come, mama, come, come, come. Cabdiraxmaan.
أعوذ بالله أعوذ بالله
Waryaa dilay oo dagaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya dhammaan asxaabteyda reer YouTube oo meelba aad joogtaan. Aad baa idiin salaamaya, aad baa idiin soo dhaweynaya. Waxaan idin leeyahay mar kale soo noqod wanaagsan barnaamijyadeeni, sheekooyinkeeni. Aad baa idiin salaamaya, aad baa idiin soo dhaweynaya. Waxaan idin leeyahay, maxaa la dhahaa, galab wanaagsan, fiid wanaagsan baa idin leeyahay. Galabna waa soo dhaaftay, waa 6dii meelahaas waaye. Aad baa idiin salaamaya. Waxaan idin leeyahay mar kale soo noqod wanaagsan. Dadka channelkii subscribe u yahay baa idin leeyahay. Inta kaleeto waxaan leeyahay dee waa idinkaga mahadcelinaya ku xirnaantiina asxaabi. Soo dhawaada idin leeyahay. Maanta waxaan rabaa inaan wax yar ka hadlo. Waxaan rabaa inaan ka hadlo gabadha Caasha baan rabaa, oo maalmaha kan fiidiyoyadeeda aan ka welwelay, aan arkay, aan ka naxay, oo aan, maxaa la dhahaa, hooyonimada macnaha aan ahay baan ku u dareemay dhibka haysta, sababtoo ah waa hooyo jecel inay ilmaheeda haysato, maxaa la dhahaa, daryeesho, ag fadhido, u qubayso, u shanlayso, maxaa la dhahaa, ee ag jooga bay jeclaan lahayd, laakiin waqtiga iyo waayaha ka kala tuuray. Waa ka xumahay baan leeyahay habar yar, laakiin insha Allah waa kuu duceyneynaa. Adigoo iga maqan baan kuu duceynaya oo aanan dadka kaa aqoon baan shaloo dhan kuu duceynayay. Maantana waxaan rabaa inaan advice yar halkaa kaaga soo, maxaa la dhahaa, diro. Waxaan rabaa adviceka inaad samaysid oo Ilaahay kula garab galo, ilmahaagana ay sida degdeg badan insha Allah kuugu soo noqdaan. Aad baa idiin salaamaya, waa idin soo dhaweynaya. Marka hore waxaan ka hadlayaa gabadha Caasho ah, gabar arinteeda ay ku dhacday gabadhaasoo kale oo reer UK ahayd, ciwaanka sidaa ku aragtaan, oo ilmaha lugta ka xiri jirtay baa horta idinka sheekeynaya. Gabadhaas wuxuu lawyerku ku advice gareeyey baan rabnaa inaan intaan qaadano aan Caasho u sheegno, ilaa intaasoo ilmaha la qaatay, moogtahay. Caasha hadda iyada ilmo ay dishay iyo ilmo ay dhibaataysay ilmaha loogama qaadan. Waxaa looga qaatay hooyo isku cusub, wadanka timi, iska wareertay, xagga tagtay, xagga tagtay, ilmihii aan, maxaa la dhahaa, hayn kari weyday baa looga qaatay. Laakiin ilmo hadda ay dishay iyo problem looga qaatay iyo ilmo ay, maxaa la dhahaa, dayacday iyo ma ahan, ma garanaysaa? Marka iyo ilmo nin siiyey iyo ninkii qabayoo ilmihii gaalada siiyey, waxaasoo dhan baa looga qaatay. Marka maxaa la rabaa? Inay dadaashaa la rabaa, inay dadaasho oo ay meesha ka ay fadhido ka kacdo, oo ay dee Soomaalida waxay dhahaan, haddaa fadhidana istaag, haddaa istaagan tahayna orday dhahaan, oo aad sidii ilmahan aa kusoo celin lahayd aa falankeeda gashaa lagaa rabaa. Sidee falankeeda ku gelaysaa? Marka sheekadan idinka sheekeynaya. Sheekadan hadda kahor waa ka sheekeeyey, dad badan oo halku jira waxaa u malaynaya inay og yihiin, iyo mise Facebook ahayd ma garanayo, aan kusoo qoray, waabaan wax qori jiray midhaa waagaas iyadoo qoraal soo qoray, ma xasuusto. Marka gabadhaas ilmaha lugta ka xiri jirtay reer UK bay ahayd, halkan bay deganaayeen, weliba North London bay ka dhacday. Anigu waxaan ka mid ahaa dadkii gabadhaas markii maxkamadda la saaraya oo ilmaha laga qaaday, dadkii meesha tegay oo qaylqaylinaya, Soomaalidii waalneyd baan ahaa ka mid ahaa oo meesha joogay, oo ilmaheeda maxaa loo qaadanaya oo boorarka sitay baan ahay, ma garanaysaa? Marka gabadhaas, maxaa la maxkamadda waxaa lagu saaray laba family baa inta xaafadaha meesha maxkamadda lagu saaray, Finchley Central bay ahayd. Laba family baa ilma lagaga qaatay oo Soomaali ah. Gabadhaasaa ka mid ah. Marka gabadhaasaa ka mid ah. Gabadhaa marka ilmaha laga qaatay maxay samayn jirtay? Waxay ahayd hooyo aan waxna qorin waxna akhrin, Soomaaliya ka timi. Iyadu marka ilmaha ma dilin, waxna kuma samayn, mana dayicin, laakiin maxay samaysay? Ilmo shan caruuray haysatay, saddex iskoolkay tegayeen, labana waa yaryaraayeen oo gurigay joogeen. Marka saddexdii iskoolka tegaya baa waxaa laga arkay qalqaali inay cirkaa marayaan oo cirkaa ku farriixriyiin, ay waalan yihiin, ay kuraasta saa u wareegayaan oo iskoolka ay ilmaha qaadayaan, kursi ku dhufanayaan, ay kan ku samaynayaan, ay kan samaynayaan. Markaasaa laga yaaba, markaasaa la yiri gurigaa lasoo booqnay. Marka dii ilmaha iskuulka problem laga arko, gurigaa lasoo booqdaa, waaba sharci wadankan ka yaala. Iskuulka waxa weeye iyo socialka waa isla shaqeeyaan. Dad badan oo Soomaaliya socialka ay ka baqaan. Socialka marmar buu ku caawinayaa, anaga marmar ilmuhu qaataa keliya naqan, laakiin marmar buu familiga caawiya. Qofka haddaan cidna u joogin oo keligiis yahay, hooyo keligii tahay, marmar bay dadka caawiyaan, oo hadduu guri degan yahay temporary ah way ka raraan, guri council ay dejiyaan, maxaa la dhahaa, dad caawiya, waxbay bahalkeeyaan, charity waxbay bahalkii u diraan, qofka waxbay ka wuxuun bay ka caawiyaan. Laakiin anaga waa ka baqnaa, aan maqalno aanba maqalnaba social ilmay qaadanayaan aan ugu soo dhacays, ma garanaysaa? Marka maxaa waxay dhahan gurigan kugu soo booqanaynaa. Gurigaa loogu yimid labadii caruur ahaa. Marka isma dhihin, maxaa la dhahaa, lugtaan ilmaha aa kaga xirayso heaterka amay wuxuun dhib kuu keentaa, isma dhihin. Lugtu isagoo kaga xiran ba albaabkii lasoo garaacay, fak bay ka siistay, waa ka furtay. Waa yimaadeen, fadhigay fariisteen, mise heaterkay ku xirantay. Kaalaa la yiri, wax kalaba lama weydiin, maxaa ilmaha lugta uga xirtaa la dhahay. Waxay tiri ilmaha kan dhib miiran weeye, nafti buu ii keenay, maxaa waxba kama qabsan karo, waxba uma karin karo, dhar uma dhiqi karo, dhar ma wari karo, marka halkaasaan ku xiraa. Oo ma maanta keliya xirtay? Maya, mar walbaan ba xiraay tiri, weligayaan xiraay. Madaxay gacmaha saareen, warqad intaa dheer leeg bay ka qoreen, horey u baxeen. Waxay dhaheen thank you, waa baxeen. Warqadda iskuulkay ku celiyeen, waxay dhaheen carruurtan waxay la waalwaalan yihiin, Iyo councilkii iyo, maxaa la dhahaa, local authority iyo wixii dhan bay ku celiyeen iyo socialki wixii dhan. Waxay la waalan yihiin naagtani lugtayba ka xirtaa, sidii animalkii bay ilmaha lugta ka xirtaa. Ma lugtay ka xirnaayeen? Haa. Subaxi damaa loo yimi iskoolka markay kuwaa geysay, iskoolkaasaa kuwii laga qaatay. Barqadii baa loo yimi, kuwii kalaa laga qaaday. Waxaa la yidhi ilmaha mas-uuliyaddooda ma qaadi kartid, waxay ilmaha la waalan yihiin lugtaa ka xirtaa. Gabadhii shantii ilmood saasaa looga qaaday. Maxaa la sameeyey marka? Gabadhii lawyer baa loo tegay. Lawyerkii markii loo tegay, dee gabadhi waxay tiri, anigu ilmaha maxaa ku samaysa ilmihii? Waxay tiri, ilma ma dilin oo waxba kuma dhufan oo ilmaha gaaja ma hayso oo gurigooda waa nadiif oo cunto fridgeka uga buuxdaa. Waxaan sameeyey oo dembi ah maba garanayay, tiri gabadhii. Lawyerkii baa loo tegay, maxaa la dhahaa, maxaa la sameeyey, maxaa samtee? Waxaa la yidhi naagtan ilmaha lugtay ka xirtay, lugtay ka xirtaa baa la yidhi. Lawyerkii baa sheegay, wuxuu yidhi wax kale laguma haystee, ilmaha lugtii baa ka xirtay. Lawyerkii baa marka u dadaalay, shaqo fiican buu qabtay. Wuxuu yidhi gabadhan ilmaheeda waa loo soo celinayaa, laakiin gabadhan wax yar baa ka dhiman, waxba ma taqaano, waxna ma akhriso, waxna ma qorto, bal horta college ha tagto, ilmahan way soo noqonayaan, waa dadaalaynaa. Marka councilka waxay dhaheen ilmihii haddii la qaatay guriga ha ka baxda. Way diiday, wuu diiday. Wuxuu dhahay guriga kama baxayso, guriga waa inaa ka bixisaan buu yidhi, sababto ilmahan waa soo noqonayaan, qofkan waxaan waxa u geystay aqoon la'aan baa u geysay. Marka wuxuu yidhi parenting course ha loo diro. Iyaga councilkii buu dib ugu celiyey. Wuxuu yidhi idinku waa inaad gabadhan caawisaan buu yidhi, gabadhan waa in la caawiyo oo parenting course loo diro oo, maxaa la dhahaa, buugga loo soo tarjumo oo af Soomaali looga soo dhigo oo qof u akhriya loo keeno oo wax walba loo sameeyo oo waxa kan ay fahanto noloshan iyo ilmahan sida halkan loogu hayo. Waaba inay fahantaa, maba taqaano, waa iska dhalaysale, saas mi ahaa. Wixii baa la sameeyey, parenting coursekii baa loo diray, buug weynaatay af Soomaaliya oo, maxaa la dhahaa, parenting courseka usoo tarjumeen. Buuggii baa gabdho Soomaali ah oo councilka iyo la shaqeeya u akhrin jireen. Wixii oo dhan baa loo sameeyey, af Soomaaligii baa la baray. Waxay tagtay, maxaa la dhahaa, English class bay tagtay, ESOL bay tagtay, wixii bay baratay. Lawyerku wuxuu yidhi waa inay shaqo voluntary tagto hadday ceyr qaadato. Voluntarygii bay tagtay, waa kasoo dhalashay. Naag dadnimo badan oo waxay ahayd ilmaheeda say usoo noqdaan raadinaysa. Meeshii bay tagtay, maxaa la dhahaa, wixii o dhan bay adiga soo dhamaysay. Lawyerkii ESOLkii sanad markay dhiganaysa waxaa lasoo siiyey shahaado. Meeshii wax warqad dheeraatay usoo qoreen qoladii voluntaryga. Waxay dhaheen qof fiican bay ahayd, si fiican bay noola shaqaynaysay. Wuxuu dhahay marka waa inaad shaqo pay ah tagtaa oo aad shaqo pay ah aad raadisaa oo lacag lagu siinayo, lagu pay garaynayo oo jeeg kuu soo dhacayo. Gabadhii shaqay raaraadsatay iskuulka, meesha iskuulka qoladii baa usoo heshay ceyrta. Waxayba heshay meesha iskuulka cleaner iyo maqan lunch, maxaa la dhahaa, waxbay ahayd, maxaa la dhahaa, dinner ka, meesha dinnerka oo la nadiifiyey meelahaasay ahayd, ma garanayo, ma digsigii weynaa ay dhex geli jirtay Hiboy, digsiga adiga dhex geli jirtay camal bay dhex geli jirtay. Yaa gabadhaa saaxiibana halkaa waxay tirtaa digsi weynaan dhex geli jiray. Marka ma digsigaasay dhex geli jirtay, ma aqaana. Dee meeshaas shaqa looga soo helay gabadhii. Markii dambe pay shaqa oo heshay oo lacag la siinaayo oo, maxaa la dhahaa, bahalkii ah. 2 sano gudahood gabadhaas waxay kasoo dhalashay inay parenting coursekii oo dhan buuggiisa dhammayso, inay akhriso, inay, maxaa la dhahaa, af Soomaali barato, inay Ingilishkii, maxaa la dhahaa, ay ESOLkii wax soo qaadato. Kaale arag bay noqotay. 2 sano markay joogtay gabadha ilmaheeda waa gurigeeda iyadoo degan oo councilka lagu qasbay lacagta inay bixiyaan oo lawyer wadankan waa idiin sheegay, lawyer baa ka adag wax kasta. Qofka ma yahay qofkani khalad badan ma gelin, soo ma ahan? Lawyerkaasaa ka adag dowladda. Si kasta waa looga adkaan karaa, laakiin waa in adigu wax la timaadaa. Gabadhii marka waxaas oo dhan bay samaysa. Marka Caasho maxaan ka rabnaa? Yaana warka badan. Caasho waxaan ka rabnaa horta meesha ay joogto ilmaha wiil mid ay tegayso tareen raacaysaa ujeeda, meesha ay joogto horta, meesha kan lagu haysto ilmaha, meesha ay joogto lagu haysta baa lambar kow la rabaa inay, maxaa la dhahaa, u dadaasho. Kaasaa la rabaa inay soo celiso. Siday u soo celiso maxaa la rabaa? Inay horta meesha ka kacdo. Ilaa livekan ay soo gelayso subaxii markay labada indhood kala qaado, waxba loogama, waxba ilmaheeda ma tarayo. Livekan habeenkii markay soo gashan ay dadka usoo korayso, waxba ma tarayo. Markay ilmaha tagta ee ilmaha noo soo duubtay, ilmihii ku dul oydo, annaga unbay caloosha naga hurinaysaa, waxba ma tarayso. Waxaa la rabaa, Caasha idiin sheegay, laga raba Caasho. Caasho waxaa la rabaa horta inay meesha ka kacdo. Kow, inay iskuul tagto, isa soo qorto oo tiraahdo waxaan rabaa luqadda inaan barto. Gaaladan waxa weeye waa indha ku garaadle, bini aadanka oo dhan baa indha ku garaadle ah. Waxaa la rabaa inay arkaan horta gabadha inay meesha ka kacday, inay iskuulka tagto oo af ilmaheeda, si ay ilmaheeda beri wax u bari karto, wax ugu akhrin karto, wax u qori karto. Wiilkii yaraayo 7da jiri xitaa ma la hadlayn shalay markaa arkay, waa ka naxay, ma hadlayn xitaa, ma uusan la hadlayn, ma garanaysaa? Because af Soomaalina af Soomaali bay kula hadlaysay, af Soomaaligana ma yaqaano, ma aqaano, ma autism ba, ma garanayo. Waxaa la rabaa horta inay luqadii soo barto, wadanka luqadiisa inay soo barto oo dadkan dhex gasho, integration, dadkan inay fahanto, dadkan ma ay fahansane, inay dadkan fahanto oo dhex gasho, wax soo barato. Lambar laba, waxaa laga rabaa inay, maxaa la dhahaa, shaqo tagto oo shaqo xitaa non pay ah ay tagto oo voluntary ah, charity shopska xitaa haddaa kasoo shaqaysid waxuun bay ku taraysaa.
2 maalmood haddaad tirahdo waa idinla shaqaynaya, Sabti, maxaa la dhahaa, Friday iyo Saturday baa idinla shaqaynaya haddaad tirahdo, iyaga waxbay taraysaa. Dharkaa noo kala guraya, waxbaa idin kala guraya, waxbaa idin samaynaya. Qof shaqaynayso, committed ah oo wax ka go-an yihiin baa noqonaysaa. Waa inaad tagtaa lagaa rabaa. Lambar 3, maxaa lagaa rabaa? Inaad marka labadaas hore qabatid, labadaa hore markaa qabtid, inaad lawyer qabsatid, because lawyerku wuxuu rabaa qof, wuxuu rabaa dadaalaya inuu wax u qabto. Laakiin qof social media hameen maalin TikTok ku jira, miyuu qofku lawyerku wax u qaban karaa? Maxaa samaysaa? Halka cayraan qaataa, haye, maxaa kaloo qabtaa? Waxbana. Lawyerka ma qurux badni ku dhahaya sidaa. Marka intuusan isagu kuu dirin, hadda annagaa kuu dirayne, habar yar, waa inaad samaysaa sidaa. Waa inaad wax barataa oo college tagtaa oo class tagtaa oo subaxii class u xaadat. Xitaa iskuulkaasaa ku caawinaya. Gabadhan way timaadaa iskoolka, waxbay baranaysaa, hooyo fiican wey. Xitaa iyagaa beri kula dadaali kara, iyagaa warqad kuu qori kara. Wadamadan gaaloo dhan waa isku mid, gaaloo dhan waa isku dhaqan. Halkan saasaa la sameeyaa. Dadka aa la shaqayso ama meesha aa ka shaqayso baa ku caawinaya oo warqad kuu qoriyo, dhahay qofkan qof fiican wey. Waxaa la rabaa inaa isdejisid oo cagaha hoostooda socotid. Waxaa maqlaya adigoo intaa iska duubaya dhahaya dadka meesha ku jira inaa mid dilaan rabaa, inaa wallaahi mid dila haysa. Halkaas waa inaa ka tirtirtaa videogaaga, waa inaa halkaa ka tirtirtaa. Waa khalad. Maxaa ku dilaysaa? Dowlad bay u shaqeeyaan. Ninka xitaa Islaam waa. Shalay wiilkaaga waday aan arkayay, Islaam weeye. Subxaan, salaamu calaykum baxasuu lahaa. Dadkaasaa lagu shaqaysta, dadkaas meesha mushaharkooda unbay qaataan. Maxaa u dilaysaa? Ilmaha meeshaa la hayaa, lagu hayaa si aa adiguna u shaqaysato oo xitaa incomeka aa hadda haysato wax ka badan kuu soo galaan, si aa wiilkaaga weygii laba goor ugu tagto, kaa uu kuu barto, aragtidaada kuu soo noqnoqdo, oo haddaa Jarmal taqaano labadoo xaba kula hadasho. Waxbaro, meel shaqo ah ka shaqee, ama pay ama non pay ka shaqee, lawyer qabso. Markaasuu lawyerku kula dadaalaya. Guri adiga aa leedahay deg. Lambar 4, afarta kan afraad waa kaa. Guri adiga aa leedahay, meel adiga aa leedahay oo aadan cidna la wadaagin, aadan cidna la wadaagin, cidna aadan la deganayn, deg. Dowladda Jarmalka kaa bixinaysa, dadka guryaha la wada siiyaa singlada ah. Marka intaasaa lagaa rabaa, habarey macaane, inaad samayso. Haddaadan intaas samayn, ilmahaas ma soo noqonayo. Iska ilow, ma soo noqonayo. Waxaana ka bilaabaysaa meesha aad joogtid, ilmaha aad la joogtid baa ka bilaabaysaa. Markaa kaa hanatid oo heshid, ama ha yaraado ama ha weynaado, kii kale waa raadin kartaa, sababto ah kuwaana kuu markhaati furaya. Kuwan aad la joogtid baa kuu markhaati furaya oo ilmahaagii kii kale la raadinaya, dhahay hooyadan hooyo meel degan weeye, ilmaheeda koreetaan siinay, way shaqaynaysaa, way, maxaa la dhahaa, afkii waa baratay, waa taqaanaa, dadkii way fahmaysaa, please ilmaheeda kale usoo celiya. Laakiin haddaa halkan ka caydo habeen iyo maalin, iyagii soo ma ogid inay daawadaan social media? Gaalada way daawadaan, waa loo sheegayaa. Gabadhii xalay wixii ku dhacay waa arkayseen, waa lasoo weeraray. Qof walba wuxuu isu malaynayaa wadankan waxa weye waxa ka tahay minority baa ka tahay, Afrikaan baa ka tahay, Islaam baa ka tahay, cidna kuma jecla. Laakiin maxaa la rabaa? Dadnimadaada la rabaa inaa maxaa la dhahaa, aa la soo baxdid, dadnimadaada aad tusisid. Gabadhaas Jarmal bay ismooday. Laba waxay furatay bahalkii, waxay furatay mid af Jarmal ee kuga hadasho, mid af Soomaali ku hadasho. Xaasidoo dhan aa arkay, mid cad iyo mid madow. Waa la report gareeyay. Waxaa la yiri naagta inay isdishay rabtaa. Booliisku wuxuu hubiyey male. Dee inta inoo sheegtay weye. Booliisku waxay hubiyaan male, albaabkaa lagu soo jebiyey. Inaa isdilaan rabaa qof dhahaya, soo adresskiisa lama fiirinayo, wixii dhan lama fiirinayo, ambulance looma yeeray, wax walba looma yeeray, oo lama dhahay qof baa raba inuu isdilo. Albaabkiyaa lagu soo jebiyey. Dee waa inta inoo sheegtay, ma garanayno wax oo deep down gudaha jira, ma naqaan, ma garan karno. Marka Caasha, lagaama rabo inaad TikTok ku jirtid habeenkii iyo maalintii, lagaama rabo. Waxaa lagaa rabaa inaad meesha ka kacdid, inaad iskuul tagtid, inaad guri degtid, inaad, maxaa la dhahaa, shaqaysid, inaad wax la soo baxdid, inaad wax baratid, inaad tustid dadkan inaad ilmahaaga haysan kartid. Aad baa idiin salaamaya. Intaasay iga tahay. Gabadhaas way i murjisay, way i walwalkeeda xal dhan i hayay, sababtoo siday hooyo u tahay baan hooyo u ahay. Waa ka welweli jiray marka ilmahayga yaryaraayeen amaa lagaa qaataa. Aniga waxaan jeclaa dadka, waxaan jecla ahaa inaan wax barto baan jeclaa. Yaa islaanta meeshaan soo fadhida accounting and management ee soo dhigatay, moogtiin horta. Yaa accountant baa idin hor fadhisa meeshaan isku aragtay, meeshaan ay igu aragteen, maxay ka taqaanaan? Yaa accounting and management yaa soo dhigtay. Waxaan rabay inaan jaamacad iyo adduun aado, ma garanaysaa? Laakiin maxaa u aadi waayey? Waxaan u aadi waayey ama ilmaha lagaa qaataa, gaala kaa qaadataa. Sababtoo ah haddaa adiga aad labada qof, haddaysan labada qofba aysan strong ahayn oo mid kaliya strong yahay, waa problem wey, oo ilmihii, maxaa la dhahaa, uu dayacmaya. Marka labada bawaalid mid unbaa xariifa oo ad adag. Marka kaasaan ahaa, isfaaniye kaasaan ahaa. Ilmahana waxaan ka baqay inuu gaal iga qaato, saasaan ugu dhigay, ma garatay? Sidaa alxamdulilah, Ilaahay waxba gaal nagama siinin, Ilaahayna nagama siiyo. Gabadhaasna waa ka xumahay, wuuna dheeraaday, waa ka xumahay. Waa idinkaga, maxaa la dhahaa, mahadcelinaya daawashadiina, waana idinka raaligelinaya at the same time. Maxaa la dhahaa, marka waxaan leeyahay Caasho, Caashay, meesha ka kac. Walaahi TikTok wax ma taray. Haddaa rabti ilmaha yarta, gabadha yarta ah inay kuu soo noqoto intaysan caqli badan yeelan, haddaa rabto, meesha ka kac, college tag, waxbaro, maxaa la dhahaa, shaqayso, guri aa leedahay deg, subaxii ka lah shaqada tag ama bahalka tag, meesha ka kac.
Looma baahna waxaa ku jirtid. Waxbaan dilayaa iyo afkaaga labadaada dibnood oo dambe yaa laga maqlin. Aad baa idiin salaamaya. Caasho yar iga gaarsiiya. Waa idin salaamaya. Ilaahay awlaadaada ha kaaga soo celiya. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye.